Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada ilhaantiiba meel kasta joogtaan wararka ciyaaray Horn Cable TV. Waxaana dib usoo laaban doona horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, kuwaas ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Chelsea, Liverpool iyo Manchester United iyo sidoo kale Arsenal. Kulanka ugu adag caawa kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Arsenal. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Southampton. Dhanka kale waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Nottingham Forest. Haddaba kulanka ugu adag caawa waxa uu dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysay inay sii wadato wadada guulaha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, taasoo toddobaadkan guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Everton. Macalinka cusub ee kooxda Man United ayaa gaadhay guushiisii ugu horeysay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kooxdani ayaa ku jirta kaalinta sagaalaad iyadoo haysata 19 dhibcood. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa toddobaadkani guul weyn ka gaadhay dhigeeda West Ham. Kooxdani ayaa ku jirta kaalinta labaad iyadoo haysata 25 dhibcood 13 kulan ciyaartay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba labadan kooxood ayaa wada ciyaaray tan iyo 1995-kii 70 kulan. Kooxda Arsenal ayaa badisay 23 kulan iyadoo dhalisay 81 gool, halka kooxda kubadda cagta ee Man United badisay 31 kulan oo dhalisay 101 gool. Labadan kooxood ayaa barbardhac wadagalay 16 kulan. Kooxda Arsenal ayaa u socota inay afar kulan oo xidhiidha ka badiso horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ee dhigeeda Manchester United markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa inay sii wadato wadada guulaha, taasoo toddobaadkan guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta Aston Villa. Kooxda Chelsea ayaa xil ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan, iyagoo xidiga amba kan waqti xaadirkani kooxda kubadda cagta Chelsea ugu wanaagsan yahay Palmer, kaasoo dhalinaya amba caawinaya kulamadii ugu dambeeyay ciyaaro horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waqti xaadirkani ku jirta kaalinta saddexaad iyadoo haysata 25 dhibcood 13 kulan ay ciyaartay. Dhanka kale waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Nottingham Forest. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa kulamadii ugu dambeysay la kulmaysay guuldarooyin xanuun badan, taasoo afartii kulan ee ugu dambeysay ciyaarta horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska laga badinayay. Kooxda Man City ayaa afartii sane ugu dambeysay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ku guuleysanaysay, balse xilli ciyaareedkan waxay ku bilaabatay qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn, iyadoo 13 kulan ay ciyaartay haysata 23 dhibcood, iyadoo afartii kulan ee ugu dambeysay guud ahaanba laga badiyey, iyadoo guud ahaanba toddobadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamadoo dhan ciyaartay aanay guuleysan. Dhanka kale haddaan eegno kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ah hogaamiyaasha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa doonaysa inay sii wadato wadada guulaha, taasoo toddobaadkani guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Man City, ciyaartaasoo kusoo dhammaatay 2-0. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waqti xaadirkani haysata 34 dhibcood 13 kulan ciyaartay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Liverpool ayaa xilli ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu yahay Maxamed Salaax, kaasoo xilli ciyaareedkani ku bilowday qaab ciyaareed wanaagsan, kaasoo sidoo kale xidiga labaad ee ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Maxamed Salaax ayaa xilli ciyaareedkani dhaliyey 11 gool, isagoo caawiyey 7 gool horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Abakor Gelixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.